Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland oo safar shaqo ku yimi magaalada Berbera ayaa kormeer ku soo maray maxjarada xoolaha lagu caafimaadiyo ee magaalada iyo sidoo kale dekedda kalluumaysiga, warshado kalluun oo laga hirgelinayo magaalada Berbera iyo sidoo kale kawaanka gowraca amaba kawaanka hilibka ee Berbera. Waxuu sidoo kale wasiir ku-xigeenku kulan la qaatay guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale dhakhaatiir ka soo laabatay howlo shaqo oo ay ugu maqnaayeen gobolka Saaxil oo la xidhiidhay caafimaadinta xoolaha nool. Dr Dowlad Maxamed Faarax, dhakhtarka dekedda iyo sidoo kale dhoofka xoolaha, oo isagu halkaasi ka warbixiyey howlaha shaqo ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu siday u socdaan, ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxa uu kormeer shaqo ku soo bilaabay 6dii subaxnimo ilaa iyo hadda soconaya. Waxaan soo marnay maxjarka Almutaxida, maxjarka Aljaabiri, warshadda kalluunka ee Sakiya, warshadda hilibka, qaybta nagfishta ee kalluunka. Halkanna waa xafiiskii badhasaabka. Waxa uu wasiirku ku qaabilay tiimamkii ka soo noqday daaweynta xoolaha oo ka koobnaa 15 maalmood oo soo dhameeyey. Baabuurtina waa kuwa halkan taagan. Tiim liidharadii bay kala qaateen xogta. Alxamdulilaah, shaqaduna weli way socotaa.
Wasiir ku-xigeenka oo safarkiisa shaqo ku guda jira ayaa waxa uu habeennimadii xalay ahaa uu booqday dekedda Berbera oo ay ka dhoofayaan xoolo loogu talagalay inay gaadhaan waddamada aynu xoolaha u dhoofinno. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Cabdikariim Cismaan Ciise Cawaale, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha iyo sidoo kale howlaha shaqo ee wasaaraddu sida ay uga socdaan gobolka Saaxil.
Maanta waa sidii subaxii, hawl dheer baa nala gashay maanta. Meelo badan baynu soo marnay oo ka mid ahayd maxjaradii, ay ka mid ahayd muxuu ahaa kawaanadii, negfishkii, dadkiiyo shaqaalihiina waad la soo kulantay. Dee shaqaalihii iyo shaqadii sidii u socoteynana alxamdulilah waad soo indhaindhaysay. Hawshii sidii aad ula socotay maanta, tiimamkii maanta ugu dambeysay way soo xaroodeen. Shaqooyinkii shaqaalihii wasaaradihiinana waad iyagoo shaqadii qabanayana waad la kulantay. Maantana dee nasiib fiican baaban u lahaynoo xaggii dhoofkii xoolaha iyo dekedii ayaa nala joogtaa, oo maanta waa markaba u baxayo Salaalah ayaan rarana oo u socda Cumaan, oo ka kooban 2500 oo lo ah iyo 5000 oo arya oo qaadi doono. Oo howlahoo dhanna dee maasha Allah si fiican baad nooga soo indhaindhaysay. Waad kusoo dhawow gobolkeenna, kusoo dhawow shaqaalahaagii oo dadkii aad mas'uulka ka ahayd.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, Maxamed Jaamac Warfaa, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in kormeer uu ku mari doono qaar ka mid ah gobollada dalka, kaasi oo uu kuurgalaya howlaha shaqo iyo sidoo kale siday u socdaan.
Waxaan kormeer howleed ku joogay 2 maalmoodba gobolka Saaxil oo aan u kuurgelayey howlaha ka socda ee wasaaradda xanaanada xoolaha, hadday tahay maxjarada, hadday tahay kalluumaysiga iyo hadday tahay xoolaha dhoofayaba. Markaa aad iyo aad baan magaranaysaa nimanka shaqaalaha ah ee ka howlgala ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Berbera ama dhakhaatiirta ah, waa runtii waa shaqaale aad iyo aad u qiimo badan. Si wanaagsan bay ii soo dhoweeyeen, si wanaagsan bay shaqadii aan markaa aan uga baahnaa ay ii tuseen. Siday hawsha u wadaanna aad iyo aad baan runtii ugu ammaanayaa. Markaa hawshaanu imana waxay ahayd maadaama aan wasiir ku-xigeenkii wasaaradda xanaanada xoolaha ahay oo aan ku cusubahay wasaaradda, bal inaan soo yaro kormeero gobollada qaar oo aan shaqaalaha aan isa soo baranno, hawshooda sida tahayna aan soo eego. Markaa baryahanba waxaan kormeerkayga ka bilaabay waxay ahayd gobolkan Saaxil ee Berbera. Waxaan ku xigsiin doonaa haddii eeba yidhaahdo Burco, Ood weynaan saa u soo mari doonaa. Markaa waxaa kaloo aan la kulmay shaqaale iyaguna aanu door hore u diray caafimaadinta xoolaha, tallaalkii iyo xanuunada ay qabaan, oo iyaguna aan maanta kula kulmay markay soo noqdeen magaalada. Runtii iyaguna si wanaagsan bay hawshaa u soo guteen, iyagana waanu mahad celinayaa. Shaqaalaha halkan aan kula kulmay, Cabdikariin oo kale hoysuduwaha ah iyo dhakhtarka, aad baan ugu mahad celinayaa si ay ii soo dhoweeyeen, ay magaranaysaay howlaha ay igu fududeeyeen inaan meel walba ee ilaa maanta ay aan howlahoodii iyo magaranaysaay aan u socnay way iila garab galeen. Waanu mahadnaqayaa. Iminkana iyadoo ay tahay habeen, waxaan imid dekedii Berbera oo ay xoolo ka dhoofayaan, geel, adhi, lo, tiradoodu ay gaadhayso 2500 oo neef iyo 5000 oo adhi ah.
Ayaa dhoofaya, waxayna tegayaan Cumaan oo Salaalay tegayaan. Markabkiina waa u diyaar, xoolaha caafimaadintoodii iyo wax walbana gelinkii horey maantay dhameeyeen. Markaa kolley beritoole haddii ayba yidhaahdo, waxaan isleeyahay aad u dhaaftid Burco oon iyagana shaqaalaha meesha joogay aan soo kala baran doono iyo hawsha ay ummadda u hayaan. Intaasaan caawa ku soo koobayaa howlahaygii.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.